Ugaaska iyo waxgaradka Xasan Aadan ee ku sugan ismaamulkan Gaarisa ayaa maanta yeeshay kulan lagu xoojinayay midnimada qoyska mustaqbalka dhow iyo kan foga, iyadoo kulanka ay goobjoog ka ahaayeen afhayeenka baarlamanka ismaamulka Mudane Cabdi Iidle Guure oo soo qabanqaabiyey. Waxaana odayaasha madasha ka hadlaya ay sharaxeen muhiimadda uu qoyska kulankan u leeyahay wakhtigana, waana kuwan iyagoo ka warramaya, waxayna u mahadceliyeen afhayeenka baarlamanka ismaamulkan Gaarisa Mudane Cabdi Iidle Guure.
Meeshan maxaa ka jirtaa nabad bilaaran, farax bilaaran, haddii la laban qiimo fara badan oo sababtaas oy taho cidda lafweyntii Xasan Aadan iskugu imaatay, madaxdeedii iyo minjaheedii yar iyo weynba, ciddii lafweyntii Xasan Aadan Ilaahay baa weyna iskugu imaatay. Maanta farax weynaa yaallaa. Haddii Ilaahay laga waynin, xumaan uma dhexayso, dhib uma dhexeeyo, dhibna weligayna ma dhex marin, xumaanna nama dhex marin. Waxoogaa igala joogaba cid mar kastaaba waa is yar uurbaarani, waana wax ku jiro in lis uurbaarto oo lis ogaado. Uurbaara sidaas baa meesha taalla. Wax kala maqan ma jiro, xumaan ma jirto. Wax oo waxay naga maqnaayene horaana intaan u guntanay aan midayne oo haddii laga waayin raggii naga maqnaay walaalahayne qabiil dhan eh oo naga maqnaay waan soo gadis, waan soo ceshanay walaalahanag Xasan Aadan. Maanta midaana saqiir iyo kabiirba mid baana. Haddana midnimadaasaan rabnaa inaan sii wadno oo geedi socdaan sii wadno oon kaalinkaana qaadano oon samawadal kaalinkaana ka qaadano, Ogaadeen kaalinkaana ka qaadano, oon ma aragtahay ma aragtaa ciddii madaxdeedii aan nahay aan wadno, ciddii iyo madaxdaanay anagoo nagu kaban aan wadno. Dhib kale ma jiro, nabadaa jir. Aadaan u faraxsanna maanta, aad iyo aadaan u faraxsanna. Haddii Ilahay laga waayin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan meeshan isugu nimid bulshaweynta Xasan Aadan meel ay kala joogtaba ee Garissa County yaan isu imaanay. Waxaan ka tashanaynana waxay ahayd aayahanaga iyo mustaqbalka Xasan Aadan. Mustaqbalka iyo Xasan Aadan aayihiisa waxoogaa dhibaataa ku jirtay. Dhibaatada iyadaana kala maqnaanshihii Xasan Aadan uu kala maqnaabaa keentay. Tii iyada ahayd rag baa Ilaahay ku guuleeyey uu Honorable Speaker Cabdi Ila hormuud u yahay, Cabdixakiin Maxamuud Jubbad, Maxamed Bashiir iyo intii kale ee aanan magacyahooda sheegi karin. Waxaa Ilaahay ku guuleeyey inay barnaamijkii kala maqnaanshaha Xasan Aadan ay isu keenaan oo ay mideeyaan. Fadhigaa wuxuu ahaa fadhigii koowaad ee ugu horreeyey, Ilaahay baana guusha waafajiyey. Fadhigii labaad wuxuu ahaa diinkii ijaara lagu soo akhriyey. Fadhigii labaad ee diinkii isagana Xasan Aadan uu wada gashaday isagoo midaysanoo wada jira, isagana wuxuu ahaa fadhigii labaad. Fadhigaana Ilaahay baa ku guuleeyey. Fadhigii saddexaad weeyaan ani midkaan aaminsanahay, midkaan hadda maanta aan isugu nimid, oo isagana arrintii iyada ahayd iyo midnimadii Xasan Aadanun lagu sii xoojinhayo. Waan idin garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa 12-ka qof ee guddiga ah ee midnimada Xasan Aadan soo bilaabeen iyo komitiga kale ay sameeyeen in barnaamijka Xasan Aadan looga dameeyo. Cid allaaliya ciddii barnaamijka ka soo horjeeda ama dhaliilaysa, waxaan wada hadal baan diyaar unahay, inaan la hadalnaan diyaar unahay. Cid allaale ciddii Xasan Aadana mashruucaas wanaagsan ay qoladaas soo bilaabeen ilaa iyo hadda socda, laga yaaba inay si kale wax u aragta, waan soo dhawaynaynaa. Inaan la kulannaan rabnaa, inaan la hadalnaan rabnaa, inaan ku qancinaan rabnaa midnimadaas un inuu Xasan Aadan wax ku noqon karo, laakiin midnimo darro uusan waxba ku gaadhi karin. Sidaas darteed midnimadaas yaan la dhaawicin, yaan la dhabar jabinin, yaynan cidna isku dayin inay midnimadaas iyadaa dhaawacdo. Mana ka ogolaanayna, cid aan ka yeelayna ma jirto in midnimada Xasan Aadan wax loo dhimo, cid aan ka yeelayna ma jirto. Maxaa yeelay aayaha iyo mustaqbalka ilmahanaga waxay ku jirtaa midnimada Xasan Aadan bay ku jirtaa. Midnimada dadka ay soo bilaabeen in loogu mahadnaqo, loogu mahadceliyo, loogu garab istaago unbay xaq u leeyihiin. Midaana diyaar baanu nahay dadkii komitiga guddiga ahaa ee yimid ee dhammaan Garissa County ka imaaday.
Maanta waa maalin weyn, beelweynta Xasan Aadana meeshan ku kulantay. Shir mar hore soo socday, dhigan waa kii labaad. Kamaati buu qabsaday Xasan Aadan oo ka kooban 24 qof oo ayay Xasan Aadan ka talinayo. Albaabkaas ninkii siigo oo soo garaaci waayo, dee waxay asaga u yeelo asaa garana meeshuu aadayo. Albaabkaas waxaa 12 qof aa jirtaa oo madax Xasan Aadane oo mutacalime oo arrintan soo qalqaaliyeen. 12-kii nin ayaa hoos imaanayeen guddigan 24-ka ah. Ninka ka amar qaadan waayo oo dhinac ka maro, meeshuu aaday asaa yaqaanaa. Xasan Aadan waxaan u sheegayaa meeluu joogo dal iyo dibad, mid baan nahay, waan midowne, mar horaan midowne, rag baa ka shaqeeyey, rag baa ka soo taliyey. Markaa Xasan Aadanow.
Waxaad ku tashanaysaa kamaatigan iyo siduu kuu dhaqi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Meeshan maanta shir baan ku qaadanay, shirkiina wuu noo soo gabagaboobay. Ma aha shirka shir Xasan Aadan aa kala maqan lagu heshiisiinayay. Geedi socod soo socday oo midnimada Xasan Aadan horumarkiisa si looga shaqayn lahay ayaan u fadhiisanay maanta. Dadka waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa la dhahaa, hadal nina isagoo u dhahaa nina isagu dhegeystaa. Midnimadii Xasan Aadan markii la leeyahay Xasan Aadan kala maqan oo la doon rabo ma jiro. Xasan Aadan siduu horumarku gaari lahay wixii laga shaqayn rabo taan usoo istaagnay meeshan. Fadhi baa horreeyey, cidda waxoogaa siyaasad ku kala damaqday iskugu imaatay. Kii labaadna kan waaye, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Xasan Aadan kala maqan lama doonhaye, Xasan Aadan aayihiisa la rabaa in laga taliyo arrintan aan ku wadno oo sida aan ku daadahayno. Madaxdaana inoo soo qalqaalisay, khayr Allah ha siiyo. Annaga odayaashan waan ku ayidsanahay. Marka arrinta la wada waa taas, waana sii wadayna insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlayo afka Xasan Aadan, haddaan ahay nin reer Hulluuqo, waxaan u sheegaya Xasan Aadan meeluu joogoba, dalka iyo dibaddaba, sida idiin muuqato Xasan Aadan wax badanoo ka soo shaqayne oo miro dhashay ayaa jira. Midnimada Xasan Aadan yaan ka soo shaqaynay, waanay miro dhashay insha Allahu tacaala. Waxaanan jecelnahay in la hoos hergelo. Waxaan u malaynahay wakti dheer cid Xasan Aadan oo Xasan Aadan ka dhalatay, Reer Yuusuf la dhaho, ayaa naga maqneed. Waan ka shaqayne, maanta Xasan Aadan ay ka mid tahay. Waxyaalaha Xasan Aadan u dhexeeyo oo danne insha Allahu tacaala waanan qabanno, waanan qabani doonnaa. Kamaatiga Xasan Aadan haddaan nahay, waxaan ku dadaalaynaa midnimada Xasan Aadan, midnimadaas oo miro dhali doonto oo Xasan Aadan albaab u noqoni doonto, nin kasta oo Xasan Aadanna uu ka shaqayni doono. Arrintaasaan insha Allahu tacaala aanan ka soo shaqayni, aanan ku guda jirnaa. Saas iyo nabadgelyo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Xuseen Xasan Bashiir, the former chairman Shaqbini Community Conservers. Maanta farxad laan leenahay, alxamdulilah. Meeshan lagmag la dhoo iskugu imaanay. Maxaan iskugu imaanay? Inaan ka tashano danihii cideed. Haddii nahay Xasan Aadan Laanweynti, maanta meeshaan fadhiisanay, waan tashanay, go'aankayn midnimo iyo wala socod iyo wala jir aan soo qaadnay. Taasna maxaa mahad leh madaxdayni oon walaalahayn ahaayeen inay iskugu ka keenaan, hoggaankaas noo hayaan uu ka koobanahay 12 qof. 12-kaasna qof u yahay horseed our speaker Cabdi Ila Gure oo na hogaaminay, hoggaankana isaga noo hayo. Maxaan ku tashanay inay talo kastaaba oo Xasan Aadan leeyahay in isaga noola soo maro. Xasan Aadan hoggaankayna maxaa noo haya the honorable our speaker Cabdi Ila Gure. Taasaa midniman ku gaarnay, fiicnay wanaagan ku soconnaa. Maxaan leenahay our speaker, ciddii aday ku daba taagan tahay, hoggaankii adaa lagu dhibay. Maxaan kaa rabnaa midnimo iyo wanaag iyo fiicni. Xasan Aadan saad ku madayn lahayd waad midayseen, nabad iyo fiicni iyo wanaag aan wadnaa, alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.